Meel walba iska jooga oo diidan inaan xaqiiqda aan ka hadalno. Marka waxba naga qaadi maayaan, markastay duulaan nagu soo qaadaan khadka naga qaribaanba, waxaan leenahay khadad kalaan leenahay oo aan ku talagalnay. Haddii mid ay naga naafeeyaan, mid kalaan diyaarsanaa. Marka waxba nagama qaadi karaan, hortaas ogaada. Hadda leefka markaan soo galay waa iga carqaladeeyeen, laakiin khad kalaan samaystay oo gaarka ah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada kulligiin. Meeshaan waxaa ka jirto waxa la yidhaahdo ruwaayadda raadiyaha ayaa ka jirto. Waa wax lala yaabay oo haddaan idinkaaga sheekeeya maanta aada wada qoslaysaan oo diyaabaysaan. Labadan maalmood waxaan ku qoslaynay oo in yarba aan ku soo celceshaa runtii video nin reer waqooyi ah oo hadlaya, gabar walaashay la yidhaahdo ay iisoo dirtay, Farxiyo Saciid Geeljire ay iisoo dirtay. Aadan runtii ugu qoslay runtii markaa arkay sheekadaas oo kale. Sheeko ka qosol badanaana Xamar ka taagan. Wuxuu yidhi ninkaas reer waqooyiga ah, wuxuu yidhi: "Reer Laascaanoodey, arrinta waa Photoshop. Dadkaas iyo banaanbaxaas iyo dadka quruxda badanna iyo isu soo baxa iyo waa waxay noqotay wax aan la yaabno runtii." Waxaan kaloo la yaabana hadda caawa aan rabaa reer Laascaanood inaan weydiiyo: war ilma adeerayaalo, calanka intaas dhir la eg intee ka keenteen? Calan buluuga oo Soomaali ah oo intaasoo kilomitir ah lama arag, lamana maqal. Marka wixii aan arkaynay, beenta laysu sheegayo, ciyaalkii ilmihii iskoolka dhiganayay Hargeysa iyo jooga iyo Gibiley iyo yaa waxaa loogu sheekeynaya iyo Berbera, waa laydin xasuuqo, waa laydin dhameeyey. Marka waxay noqotay baashi in la yidhaahdo wixii aan arkaynay indhahayna ku arkaynay waa Photoshop. Laascaanood calanka Soomaaliya lagama taagina de waa halkaa iyo Garowe iyo meelahaas inti ciyaalka tageen ba isku soo sawireen, Photoshop weeye, maahan Laascaanood maahan. Halkaas horta ka joogtaa nimanka iyaga ah. Weligey weligey oo kale beentaas ka daran lama soo marin. Waa taariikh tan waa taariikh waaye. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hambalyaan leeyahay dhammaan intii midnimadaas iyo wanaaggaa ka shaqaysay, intii sharaftaas muujisay, intii quruxdaas samaysay, intii dhulkii dhamaa iyo cirkii iyo dhulkii iyo meel kasta ka dhigay blue ka dhigay, wada blue ka dhigay. Waxaa weeye waa mahadsantihiin. Garaadadiinaan salaamaynaa, cuqaashiinaan salaamaynaa. War Soomaaliyay, arka wanaagga iyo wadajirka ay midnimadu leedahay. Horta ha lagu quus qaato, hala arko. Waa kuwaasaa reer Sool iyo Sanaag midnimada ka muuqata, arka. Dadku hadday midoobaanna cid u soo dhowaan kartaa lama arko. Marka tan waa dabayshii Carbeed baa lahaa, dabayshii Carabta ka kacdoo kale weeye. Waa dabeel midnimo, waa saxansaxo israac Soomaaliyeed. Kii kiciil qabo waxaana u dhimo, waa israaci Soomaaliyeed. Dadkanna waxay ahaayeen bridge bay ahaayeen isku xidha Soomaali. Midnimada Soomaaliyeed dhextaal, udub dhexaad waxaa u ahaa dadka Sool iyo Sanaag degaa, waxay u yihiin dhextaal u ah. Marka aad bay u mahadsan yihiin walaalahanagu dad Soomaaliyeed. Waa garab taagannahay, shalna waa garab taagneen, maantana waa dhiirigelihaynaa, diyaaran u ahay. Aniga Xasan Weliya, aniga Xasan Weliya, markaan iska hadlo, aniga aan dhaho ushii midnimada iyo wadajirka iyo qaranka Soomaaliyeed iyo hoggaanka Soomaaliyeed dadkaasa u dhiibay, ayagaa iga tashay. Saacaddan laga bilaabo waa dad Soomaaliyeed oo biyuura ah waay, waa dad Soomaaliyeed oo dhalada waay. Kuwa kale anigu waxaan dhihi karaa waa shushub. Markaan runta idiin sheego, waa shushubaan dhihi karaa, sababta ay tahay dad Soomaaliyeedoo saas calankooda iyo midnimadooda u jecel oo calankii aan aragnay ee 20-ka kilomitir la sii waday, dhirirkiisa la sii waday, dad intaas sameeyey, Qof bini aadama oo kaloo Soomaaliya hoo saas calanka u jecel oo saas yeeli karaa maba jiraba, maba jiro. Marka Soomaali dhalada oo dhaba oo dhalada oo dhaba dadkaas weeye, hal ogaado. Dadkaas waa dhalad, waa Soomaali dhaba waayo. Kuwaan kale oon meelaha ku hayno shushub waayo, waa shushubo. Inay shushub yihiin waxaa idinkaga daliil ah waa kuwaad aragtayna hadda meel loo raacaho, maalin calan Kenya wato oo maalin calan Etoobiya wato oo maalin calan Imaarad wato oo maalin basi ah. Laakiin dadkan dad mabda'oodu ku dheganaa calanka buluugga ahaa ku dhegan ee ku tacasubaya waxaa waaye waa Soomaali dhaba, waa hoggaankii Soomaaliyeed. Aniga waa ka dambeeya saacaddan laga bilaabo, ayagaa hoggaan ii ah. Hoggaan anigu qofkaan arko ee midnimo Soomaaliyeed iyo calan jecel iyo dowladnimo raba ee dalka, kuwaas haddii maanta dalka loo dhiibi lahaa, qabkii iyo sharaftii iyo quruxdii Soomaaliyeed waa soo noqon lahayd runtii. Marka dad saas calankooda u jecel lamana arag lamana maqal oo aan ahayn reer Sool iyo Sanaag, waana buundadii isku xiraysay midnimada Soomaaliyeed. Dadkaasu waa ka dambaynaa, gacanaa idiin taagnay, sharaf ku noolaada, hoggaanaa noo tihiin, wadaniyiinaad tihiin, Soomaali dhaba oo dhaladan idinkaa ah. Shalayna xornimadii Soomaali iyo gumaysigii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga dadkii la dagaalamayay kow idinkaa ka ahaa. Been in la sheego lama rabo, in been la sheego lama rabo. Taas waa taas. Marka waxaa la yaab leh waa Photoshop. Photoshop saacaddan laga bilaabo waxaan u bixihaynaa nimankaas reer waqooyi ah, waxaan leenahay reer Photoshop. Waa Photoshop. Weligay tanoo kale ma arka, wallaahi bilaahi tala. Waxaa kaloo jirta dadka ma arkinoo qumayada qaba iyo dadka sixirka qaba iyo kuwa laga dhex hadlo laga dhex qeelsho iyo qur-aankaa la saaraa, waa lagula jahraa, mataqaan Ilaahay kuuma samadiidee, qur-aan la saaraa, aayad kursiga lagu akhriyaa, dhagaha loogu afuufaa, markaasay qumayada ka baxdaa, isha iyo sixirka uga baxaan. Waxaa waaye Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo raggaas waqooyi jega ina Warcadda iyo kuwaas arkaysaan, ayaguna sidii sixirka iyo isha iyo qumiyada qur-aanka loogu saaro yaa ayagana calanka buluugga ah haddii la tusay ay ka baxayaan, ayaguna waa ka baxayaan. Marka ayaguna taasaa la isaga xijaabaa. War haddaad aragtaan Muuse Kaahin iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ina Warcadda iyo haddaad aragtaan, mara buluuga usoo qaata bes, ayagaa ordaaye. Haddaad u soo xiritaan mara buluuga waa tageen kuwaas. Intaas waa intii Muqdisho aan usoo noqonno. Marka Muqdisho aan usoo noqonno, maanta waxaa Muqdisho ka dhacay hoobiyaal, duqeyn ballaaran ayaa Muqdisho ka dhacday. Dad masaakiina ayaa wax ku noqdeen, inkastoo wariyaashii Xamar ka soo hadli jiray marka horeba waxay ahaayeen jabhaddii wariyaal qabiilaysan ay ahaayeen. Wariyaashu waxay ahaayeen wariyaal qabiilaysan ayay ahaayeen. Wariyaashii qabiilaysnaa waxaa la lahaa jabhadda warfaafintaa la lahaa. Jabhaddii warfaafinta ahayd shalay laga joog waayo waada ku jiray. Maanta waxaa waaye jabhaddiyaa qabsatay dalka. Marka saas daraaddeed jabhaddii qabiilaysneed ha ka sugina inay war soo daysaa, ha ka sugina, waayo shalay waxay ahaayeen warbaahinta jabhadaysanay ahaayeenoo beesha ay leedahay. Marka haddaan Hawiya nahay, haddaan Hiraab nahay, haddaan Habargidir nahay, waa nimanka dhahaya waa jabhaddii. Maanta waxaa waaye dadkoodiiyaa madax u noqday, taliska nabad sugidda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, waa jabhaddii. Marka yaan war laga sugine, warkii annagaa idiin hayna, annagaana sheegayna, manana aamusi karaan. Kuwii shalay hadlayan ayagay ahaayeen, maantana ayagaa aamusanoo danteenna haysanaa waay. Maanta danteenni ayaan haysanaa. Laakiin jabhadda warbaahinta dadku idin barteen, aniguna shalay hore idin ogeyn, maantana waa idin ognahay. Waxaana idin sheegaynaa wixii dhacan annagaa sheegayna. Waxba lama qaban in adeer, waxba lama qabane, waxba lama qabane.
Waa isla ayagii, waa isla ayagii. Kuwii shalay qeeldhaamiha iyo idaacadihii hadlaayeen waa isku beeshi abbaayo. Lama qabanayo, go-aanay gaareen, waa inaan wax la sheegin oo walaxaa dhinta aan la dhihin, laakiin annagaa sheegayna maanta. Taas horta hala ogaado. Maahane wariyaasha waa la afduba iyo waa la qabtay iyo kuwa la qabaha oo la xirxiraa waa kuwa masaakiinta ah ee Xamar qabaa'iladooda ay ku yar yihiin waayo. Ma garatay? Sida gaaljecelka, baadicaddaha, dadka kale oo masaakiinta ah, wariyaasha sheeqaasha oo kale weeye. Laakiin tan jabhaddii waxay ahayd warbaahinta ay beeshu laheyd waaye, oo wax walba lagu mucaarado markay ayagu aysan talada haynin, markii talada ay qabtaanna ay aamusaan wixii dhacaaya, dilka, falalxumada, dhibaatada kulli. Annagaa sheegayna marka, annagaa sheegayna marka. Alcadaale annaga inta noo yimaado afka hana qabto, lama qaban karo. Maanta hoobiyaashii lasoo tuuraan ka bilaabayaa. Hoobiyaashii maanta lasoo tuuro waxay ku dhaceen xaruntii Ex Fiora la dhihi jiray ee ay deganaayeen badanaa, ay deganaayeen fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed, intii nool iyo intii dhimatay ehelkooda. Waxaa kaloo degan hadda kooxo ku qamaamay oo qabsaday berigaas, qayba ka qabsaday fanaaniinta qaara qaxay oo carruurtooda la baxay. Guryihii banaanaana haddee jabhaddii warbaahinta, jabhadihii ayaa qabsaday oo marka waa laisdhex degaya. Marka fanaaniintii aan bixinoo qaarkood iska masaakiinta aan bixinna weli waa degan yihiin, kuwa billa ku degana waa degan yihiin. Horta meeshaasu dad badan ayaa wax ku dhinteen kuna dhaawacmeen oo ay ku soo dhacay hoobiyihii lasoo tuurayay. Wuxuu kaloo ku dhacay hotelkii SYL, wuxuu ku dhacay meel u dhow xaruntii degmada Wardhiigley, wuxuu ku dhacay Xamarweyne iskuul ayuu ku dhacay. Ardo iyo naag masaakiina oo meesha sambuus iyo bijiye ay ku gadaysa ilmaha iskuulka wax ka gadda ayaa wax ku noqdeen. Taas waa taas. Balqabsada annagaa idin siina wixii rabooda meesha ka yimid. Waxaa la yaab noqota marka, la yaab noqotay, waxaan arkaynaa hadda in isku dhac uu jiro beeshii caalamka nimanka lagu sheegaya iyo kuwa kan, waa maadaama ay culays ku saartay beesha caalamka in Xasan waxa uu hayo joojiyo oo dalka midnimadiisa iyo wanaaggiisa uu ka shaqeeyo. Waxaa dhacday marka afhayeenkii booliska maanta waxaa lagu qasbay oo waxaa tidhaahdaa hoobiyahan waxaa laga soo tuuray Xalane. Bal Ilaaha idinku dhaashee, waa Photoshop oo kale, waa Photoshop. Waxay dhaheen hoobiyaha waxaa laga soo tuuray Xalane. Kuwii Xalana joogan waa iska beeniyeen. Haddana waxaa Xalana ka socota markay darseen amni darrada iyo dhibaatada ka jirta iyo in Shabaabkii iyo dowladdu isku maran yihiin, uu Mahad Salaad iyo xubno Al-Shabaab ay og yihiin ay shaqaynayaan. Waxaa go-aan lagu gaaray hadda beesha caalamku in shaqaalaha safaarad kasta shaqaalaheeda aan muhimka ahayn inay celiso oo la yareeyo, shaqaalaha la yareeyo, waayo amni darrada jirta aawadeed ayaa la rabaa in shaqaalaha la dhimo safaaradaha ee hadda Xalna ku xareysan. Taasna waa taas. Horta bal ogaada. Qodobka kale wuxuu yahay oo aan rabaa inaan halkan ka sheego, maanta galabta ayaa Mahad Salaad wuxuu u tegay ciidankii laga keenay Eritreya oo gadoodsanaa ayuu u tegay si uu u soo dejiyo. Xabado ayay ooda kaga qaadeen, waa iska raacdeeyeen ciidankii maanta. Waa xaqiiqo waaye warkaas, qof aniga iga dambeysayaa la weydiin, waayo anigu telefoonka dhegtaan ku haynaa. Saas wixii soo kordha, wixii soo dhaca waana loo soo sheegaa. Waxay yidhaahdeen, adeer, adiga taliyo nooma tihid, mana ku naqaano, nabad suguddana ma hoos tagno, taliska ciidanka xoog dalka Soomaliya hoos tagnaa, orod naga tag, adaan bashaka kaa qabnaa. Xabaday hoosta uga dhigeen, meesha ku carara. Marka waxay sugayaan Odawaa iyo Biixi inay u tagaan ayay sugayaan, waayo ciidankaas waa lagu tuntay, qaarna waaba goosteenba oo waa ka tageen, waa firaaqeeyeen mataqaanaa xaruntii Maslax ee la geeyey. Kuwa hadda cabanaya waa kuwii ku jiray xaruntii kuliyaddii ciidanka ee loogu magac diray Jenaraal Gordon weeye. Hadda kuwa hadda maanta inta loo tegay galabta soo xabadeeyey Mahad Salaad way iska xabadeeyeen.
Taasuna waa taas dhacday iyaduna. Dadka ku dhintay xaruntii gobolka Banaadir dhimashada sida aan xaqiijinay waa 25 qofood, dhaawacuna waa 13 sida aan ku helnay oo aan ka helnay cisbitaalada la geeyey dhaawaca iyo dadkii dhintay cisbitaalada la geeyey iyo dadkii ehelkooda iyo qaraabadooda ayaan xiriir la sameynay, iyaduna waana loo caddeeyey. Laakiin waxaa nasiib darro ah, Soomaalida waxaad moodaa in naxariistii iyo islaamnimadii ay kasii guurayso. Waxaan arkaya guriga gobolka Banaadir niman daaqadaha ka soo boodaya sida aada arkayseen. Waxaan arkaynay gabdho midhaa iyaguna soo booday oo dhulka jiijiifaan arkaynay. Ilaahaan idinku dhaarshay, damiirka iyo dadnimada iyo islaamnimada midnaba qori mayso. Nin weynoo shaati cad watay oo arkaya soo booday oo gabar ay ag jiiftay, gabadhii inta ku leexda abbay saa laguu hayaa iyo saa tahay midnaba ma dhihina, inta halkaas ka soo booday soo calool weyn oo sarjugyo u dhaco, sarjugyo u dhacay, oo haddana fajig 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 xay gabartoo ka kor dalaabsada. War gabadhaa miskiinta ina adeertaa ah, war meeshaasay taallaahay, wax ku dhacay ma jaban tahay? Hadday jaban tahay xataa oo aadan ordaysa adiga xataa gabadhii gacanta qabeel la fako ee garabka saaro ama istaaji ama xataa saas uma fiirin sayta xataa ma dhihin. Waa waxyaabaha damiir xumadaa waay. Ilaah idinku dhaarshay, aada iyo aada u damiir xum. Waxaa kaloo jirta in ciidankii Eritrea laftirkooda loo marmarsimooha. Hadda waxaa loogu marmarsimooha waxay tahay, maanta Muqdisho waxaa suuqa la soo gelshay oo ay soo gelsheen kooxda Damjuduud ay soo gelsheen. Waxay yidhahdeen nimankii weeraray gobolka Banaadir waxay wateen tuutihii ciidanka Eritrea ayay wateen yidhahdeen. Ilaaha idinku dhaarshee, nimankaas dhar cagaaray wateen meesha galay. Kuwa tuutaha Eritrea laga keena waa tuutihii saxaraha la yidhaahdaa, wadamada Carabta dhulka saxaraha oo mataqan cagaarka aan lahayn, tuutahaasay wateen cadcad oo loogu talagalay saxaraha ayay wateen. Maanta waxay ku sheekeehayeen oo ay rabaan wixii ka dhacay inay dusha ka saaraan ciidankii ka yimid Eritrea. Waxay dhaheen dharka ay wataan waa dharka waxay ahaayeen oo muxuu ahaayeen ciidanka Eritrea. Ilaaha idinku dhaarshee, halkaasay ay ka joogtaan nimankaas iyaga ah, iyagaana shabaabkooda ah kulligood. Waxaa kaloo la yaab leh oo maanta lala yaaba waxay ahayd shirkii la yidhi culimmada ayaa loo furay. Shirkii culimmada waxaa igu soo dhacday doorashadii nimankii Waqooyi Galbeed, doorashadoodii oo maaska iyo cimaamadii oo kaamidunta soo xirtay saas wada yaal ee codka bixinaya. Culimmadii maanta meesha joogtay waad arkayso inta cimaamad madaxa la soo saartay oo kaala gashtay aa maaskana la xirtay saas loo wada yaallaa. Wadaad haddaba cabsahaaya oo wejigiisa in la arka diidan ee asuguba gambahayo gacmo ku gabad ah, ilaahaa idinku dhaashay, xaqa uu sheegi karo iyo ummadda wacdi karo iyo xaqa uu sheegi karo, bal idinku noo macneeya, sheega, bal noo macneeya. Wax uu sheegi karo lama arko. Wadaadan Ilaahay ku kalsooneen oon ajasha aaminsaneen oo inuu dhimanayo aan aaminsaneen oo wax u bartay diintana kuu sheegayso in la dhimanayo la noolaahayn, inuu bini aadamta ka baqo wejiga xirto sidii doorashadii reer Waqooyi Galbeed saas afka maaska wada xirto, ilaahayda ku dhaarshay ka warrama. Wadaadkaas xaqa laga sugaho, bal sheega idinku. Sheekh Somow oo hadlaya arkaya asagana. Sheekh Somow waxaa waaye shiikh maahane, waa nin qabiili ah waayo oo qabiilki maanta ina adeerkaya talada dalka haaya wey macnihiisu waa sidaas. Waa ninkii aada ogoodeen oo sharcigii jinsiga ahaa u tegay gabadhii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Sacdiyo oo arrintaas olo-olay haysay ee yidhi wax ka jira ma lahan arrintaas iyada ah, difaacay sharciga jinsiga.
Kuwaas marka ma culamaa Ilaahay idinku dhashay kuwii shalay difaacayay sharciga jinsiga? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wadamo badan oo kiristaan ah oo ay ugu horeyso dowladdan aan deriska nahay ee Uganda, ugu horeyso Ugandadan, ayaa Yoweri Museveni inta loo keeno intuu ku qosqosla warqadda jexjexooriya ordaana dhaafa. Ninkaad aragtay Museveni waa Christian waay, laakiin ilmo asaga la dhashay oo kubahoo Islaam ahaa jira. Walaalkiis asaga la dhashay waa isaga, waa jaran kaloo ciidamada waaye, waa walaalo, waa walaalkiis Islaam waaye, waa Muslim. Isagoo waa ninkaas masiixigaa, ninkaas masiixigaa aad diiday sharcigaas, iska dhaaf meel kale ha aadinaba, kaasaaba diiday. Marka kuwii sidaas ahayo Afrikaanta ahayo anagu aan ka diin badannahay, kana aqoon badannahay, kana caqli badannahay iska fogeeyee, annagiyo Islaam ah oo 100% Islaam ah oo aan shareecada Islaamka haysano ku dhaqanno oo diin leh, in shaki nala geliyo oo la yidhahdo ma qaadanaa, ma iska dhaafnaa, amaba la soo gelsho wax noocaasaba naloo keeno, waxaa waaye diin xumada iyo damiir xumada dadka qaarkood ay leeyihiin waayo. Maxaa u daliila waayo? Waxaa u daliilaha waxay tahay Xasan Sheekh markuu joogana sharcigaas waa la keenay, meeshaan lacagaa taal. Marka Xasan iyo kuwa lamida waxaa waaye lacag meeshaan ma taalla, haa waa gelaynaa waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wadaad suufiya ahaan jiray, kadib ka baxay suufiyadii ee Al-Itixaad galay ee ku wareeray ee ka tegey, ee Al-Ictisaam galay ee ku wareeray ee ka tegey, ee Salafiya galay ee ku wareeray ee ka tegey, yaa haddana qoladii kaleo ii sheeg magaca baas laheed oo dala galay. Intaas waa hunguri. Amay qoladan qoladaas ka lacag badan tahay, amay qoladaas qoladaas ka tiro badan tahay. Diintii iyo caqiidadii Ilaahayna siiyey oo caadiga ahayd lama yeelin. Waxaa laga doonto waa hunguri. Qoladii wax ku siisaa maanta aad diin aad ku raacaysaa, aad leedahay diintaasaa saxan, madhabkaasaa saxan, kii wax ku siiyaalada waa saxan yahay. Ninkii sidaas ahay Qur-aanka dhameeye ee haddana axkaamtii bartay iyo shuruucdii bartay, yaa markuu Jarmalka joogay axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo cad oo Saxiixulbukhaariga iyo Saxiixulmuslim ku yaalaan oo cad inkiroo yidhi wax ka jira male, waa xadiisyo faalsa ah ay culammadu jawaab kala soo baxaan markay gabdhuhu rabaan inay xoogaa ay riixaan, faalsa ah. Isagoo og waay, isagoo og Xasan Sheekhna isagoo og inay tanu dembi tahay yuu wuxuu ka doortay inuu xoogaa lacaga ka helo, lacagtaas 10-ka milyan, 10-ka milyan oo dollar ah oo la bixinayay oo ay bixinaysay Norway bixinaysay iyo Holland ayuu ka doortay. Hore idinkugu sheego kuwan haddii la yidhaahda gaalooba oo diinta ka baxa, intaasaa bil kasta. Maanta haddii Xasan Sheekh la yidhaahdo gaaladu waxay kuu ballan qaatay madaxweyne abadin inaad Soomaaliya ka noqotid oon weligaa aadan dhicin, dhici maysid, ee Xasanow diinta Islaamka ka bax, halkaas intuu istaaglo diinta waa ka baxa, ha biciidsan. Waayo dhaqankoodan aragnay, saansaantoodan aragnay, saansaantooda yaan aragnay. Ina Cabdishakuurna dalkaas soo istaaga markii dambe wuxuu yidhi alla cafiye, waa dambaabay. Xaashala kaa keenaya, balshala waxaa kaa keenaya adoo aqoonti leh oo diinti leh, sow ma aha inaad iska gadid islaantii Jarmalka ahayd? Kow, waxaa kaloo jirta ah markii arrintaas ay dhacday meel kasta Twitter u diro uu leeyahay aniga waa lay dhaartay, saasaan iri, waa la ii dhaartay, waxaa waaye nimankii mitidka ahaya idilaaya, islaamiyiinta idilaaya. Wuxuu raadihaa mudnaantii ay gaaladu siisay Salmaan Rushdi oo kale in mataqaana loo ilaalisho oo isla guri inta la dejiyo boqorada Ingiriis gurigii meelta dejisa la yidhahdo ninkaana ilaalisho, islaamiyiinta dila. Intaas wuxuu ka raadiyahaa feebar islaamnimadiisi iyo diintiisi iyo sharafkiisi. Gaaladaas amay wax ku talaan, amay gaaladaasu ay meel ku dejiyaan, amay dhaqaale ku siiyaan gaaladaas oo dhaqankiisa ugu tegay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Alxaq waxaa dhacay waa aadaanka salaadda cishaha. Alxaq wax walboo dhaca, wax kastoo dhaca, caqiidadanadu waa halkaan, halkaanaan ku haysanaa annaga. Qofka inta laabteena jeexda ka soo bixi karta ee islaamnimadeena halkaas ka bixi kartaa oo tirtiri kartaaho la heli maayo. Anigu halkaan diinta ku haysanaa, halkaan nagu jirtaa. Islaamaan ahaanaynaa, islaamnimadan ku dhimanaynaa, iska bedeli mayno diinteenna iyo mataqaan axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaan ku dhaqmaynaa, waana ku dhaqmi jirta, waana ku dhaqmaynaa. Intayna nagu jirtaa gaal iyo nijaaso iyo balaayiin dollar iyo malaayiin dollar haddii halkaas lasoo dhigana shareecada islaamka ugu tegi mayno. Laakiin kuwan iimaanka Alla ka qaaday, markhaatiya marag idinkaa u ah, sal ay leeyihiin lama arko, meel ay ku nagaahayeen lama arko. Maalinba maalintii ciddii wax sii haysay gacanta u horsahayaan, maalinba maalin ka dambaysaa qofta wax sii haysay gacanta u horsahaya. Dagaalkan aad arkaysaan oo laleeyahay Al-Shabaab ku qaaday lahaa waa been, waa mashruuc NGO. Xasanna markiisuna NGO ka shaqey jiray, NGO-yadii Xasan uu ka shaqeeya xataa naagtiisa ku tababaratay. Waa tan maanta shaqaalihii wasaaradda madaxtooyada ka shaqeeyhaye kii aan soo marno xoogaa dhaqaalaha u keenin ama mushaarkiisa aanan maamada wax ka siinin waa laga ruqsayaa meesha. Waxaa maanta wax lala yaabaa Soomaaliya. Ereygan beryahan waa iloobi, hadda ugu soo dhacay, laakiin beryahan dhan waa ogaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nidaam darrada iyo sharci darrada jirtaa idiin sheegaa maanta ugu daran, ugu foosha xun, ugu foosha xun. Fiiri, wallaahi waa mid been ka sheegi maayo. Ilaahay ugu og. Waxaan adima waa salaadii cisho hadda adima, waana weyse qabaa oo hadda inaan masaajidka aadaan rabaa. Wallaahi alcadiim, Ilaahay baa igu og. World Bankiga ayaa wuxuu keenay mashruuc la yidhaahdo isku xirka gobollada. Annaga wax walboo ka socda magaalada iyo mashruuc kastoo yimaada waa la soconnaa, ma dhaga xirin. Marka mashruucaas asaga ah waxaa lagu bixinaya qandaraas, kambaniyo ayaa tartamaya oo qaadanaya oo dhisaya jidad yaryaroo gaaggaaban. Marka hore mashruucaas wuxuu ahaa jidad yaroo degmooyinka Muqdisho laga sameeyo oo hal hal kilomitira oo weliba annaga xaafadeenna aan weliba aan anagu aan helno xaafadeenna waa helno jidka anaaba saara xaafadeenna oo waa ogtihiin. Waxaa hadda la keenay mashruuc World Bankiga oo ah jidad yaryaroo sida jidka Markiya Afgooye oo kale iyo Ilaahay kuuma sabadiidee Buulo Burto iyo Jalalaqsi oo kale iyo jidad saasa. Waxaa ku jirta marka hal wadoo dheero waxaa ku jirta ahayd dekadda Garacad oo jidki ahaa. Waatii Xasan iyo isku dhaceen, waatii Ismaaciil Cumar Geelle meeshaa yimid. Arrintaas iyada waxaa lihi Xasan iga jooji Garacad in dhisma rabay waddo dhisaysaa. Waatii Xasan uu yidhi waa ka baxay oo laga reebay Garacad laga reebo. Mashruucii sidaas ahay marka ee loogu talagalay isku xirka gobollada la yidhahdaa loogu talagalay ayaa marka World Bank, nimankan World Bankiga leeyahay waxay rabeen inay qaataan injineer, inay qaataan injineerkaasoo ah in mashruucaas inuu sahmiyo, kambaniyada qaatana uu ku kontaroolo shaqada ku kontaroolo. Waayo kambanigan qandaraasa la siiyey waa dhisa, laakiin waa in qolada qandaraaska bixinaysa ay heshaa nin injineer oo shaqada sida loo qabanayo u kontaroola, inay sax tahay iyo inay qalad tahay soo sheega. Wallaahi inaan been idiin sheegin. Wasaaradda howlaha gudaha mashruucaas la keenay, iyadaa iclaamisay, iyadaa soo xayeysiisay, iyadaa bannaanka soo dhigtay, iyadaa qabanaysa. Ceebta iyo lama aragga dhacayaan rabaa inaan idiin sheego. Marwada madaxweynaha ayaa tagtay, waxay tiri kambanigan nin in adeerkayaa iska leh, asaga hala siiyo mashruuca. Kow, injineerka shaqada kontarolayana ninkan kambaniga iska leh wiilkiisa oo injineer ah ayaa World Bankiga ka shaqeyhaya mashruuca kontaroolaya. Marka Ilaaha idinku dhaashay Soomaaliye, Ninkii la rabay injineerka inuu ka madax bannaanaado hawshaas isaga ah, in ninkii shaqada loo dhiibay isaga mashruuca fulihaya haddana wiilkiisa injineera shaqada la siiyo, maxaa ka soo baxaya meeshaas? Waa sharci darro waaye, waa ku xadgudub xuquuqda shaqada ama qaabka lagu baxshay qandaraaska. Wuxuu ku tahay qalad ku tahay. Qaladkaasaan dhex taagannahay oo lagu shaqeeyaha Soomaaliya. Ninkii la rabay mashruuca inuu ka warbixiyo oo shaqada la rabay inay saxan tahay ma fiican tahay kula xisaabtamaayo kambaniga qaatay qandaraaska, lagula xisaabtamayo inuu shaqada inay xun tahay, mashruuc inuu si fiican u wado iyo in ay shaqadaasu ay tahay shaqo fiican ninkii laga rabay, waxaa loo baahanya ninka madax bannaan waxaano dhan oo ay wadato qolada bixinaysa qandaraaska la diid. Maamada waxay tiri wiilkana anaa haysta, kambanigana wiilan qaraabanaha ii haaya, labada anaga isu qaadahayna. Injineeradii kaleo Soomaaliyada u tartamayay arrintaas u tartamayay waxaa la yidhi raalli ahaada, meesha madaxtooya qaadatay. Ilahay idinku dhaashay ka warram Soomaaliya, ceebtaas iyo fadeexadaas ka warrama, Allah idinku dhaashay ka warrama. Annagu waxba nagama qarsoomi maayaan. Ha loo sheego Alcadaala iyo ninkaa miskiinka saas u yaal u sheega, ha loo sheego step by step ula soconnaa. Alcadaalana hadda waxaan u sheegaa waxay tahay oo warkayga caawa gaarsiiya oo adeer 100,000 oo dollar, 120,000 oo dollar oo bil walba 10,000 oo dollar safaaradda Talyaaniga ay bixiso, riboodkeedana waa geynay. Waa lagaa joojiyaa lacagtaas aad jeebka ku shubatay. Shaqaalaha waaxda af Talyaaniga ee Raadiyo Muqdisho ka baxa inay mushaarka caadiga qaataan oo lacagtaas kabka ah ee Talyaanigu bixinaya inay adigu jeebkaada gasho na waa ogsoonaha. Warbixintaasna safaaradda Talyaaniga waa taallaa, ha ogaado inaad shaqaala la siina jeebkaada ay gasho. Taana iga gaarsiiya, Caldaal iga gaarsiiya, aliga gaarsiiyo. Wax annaga naga qarsoon haba yaraatee ma jiraan. Xamar tallaabadii la qaado iyo dhuusadii dhiiq ka tiraada Xamar annaga ogsoon. Macaa wasaaradda warfaafinta dad loo joogaa, telefishinka iyo idaacadda iyo yaa naloo joogaa, madaxtooyadaa naloo joogaa, wasaaradaha dalkaa naloo joogaa, meel kastaan ku milannaha annaga, meel kasta yaa naloo joogaa, riboodkeeda aan helaynaa oo cadow waadixa. Marka Soomaaliya ceebtaasa dhex taagannaha, marwadii qaranka oo shaqaalihii madaxtooyada dharbaaxaysa, iyadoo dhehaysa meeshan booska uu jooga agaasimihii guud, agaasimihii waaxda howlaha guud ee moogtahay madaxtooyada waxay leedahay agaasim leedahay waaxda howlaha guud. Agaasimkaas waaxda howlaha guud ah waa ninka isbeesada guriga iyo ciidamada raashinka iyo guriga odaga wixii ku baxaya, qarash ku baxaya iyo raashinka odaga iyo mataqaana shaqaalaha guriga odaga jooga cuntadooda iyo howlahaasoo dhan ninka qaabishan waayo. Ninaa la keenay, ninkii la keenay markay aragtay maamadu agaasimkan shaqada uu haayo iyo waxa uu kala dabarayo iyo lacagaha soo galayo loogu talagalay guriga odayga iyo madaxtooyada iyo gaadiidka shidaalka baabuurta iyo raashinka ciidanka iyo waxyaabahaas, markay aragtay meeshu wax ku jiraan, ninkii la dirirtay. Bal maxaa ka qoseeya? Waa marwo Soomaaliyada, waa hooyo Soomaaliyada, maxaa ka qoseeya hawsha iyada ah? Ninkii yaa shaqada laga raabiyey miskiinkii. Wiil ay qaraabo yihiinoo dhaqaalaha guriga ku baxa wixii soo harana saamigeeda u keena, waa wixii iyadu ay cuni lahayd ama martida u timaado loo diyaari lahay, ee waxay ka rabtaa lacagtaas baxeys in bar ka mida iyada loo soo cesho. Ilahay ku dhashay ka warram. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waa waxaan la arag oo la maqal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof gurigiisii qiyaamaya ka warram. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Ilaahay ummaddan farija ha u furo. Anyaxaa nagu dul degay, niman anyaxa, dad wada anyaxa oo gaajoon oo gaajada qofna ayadaa aragtaa laleedahay, gaajaduna dadna ayagaa arka, kuwaan gaajadayba arkeenba, gaajadayba arkeenba, baahida ay qabaan. Ilaahu kuwaas dibka ku shidan rabbi hanagu shidi. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Waa ceeb iyo fadeexad waaye iyo cawro ka qaad waaye taasoo kale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Ka Alla magan, ka rasuul magan. Haddaan yaabno annaga waxaan dhahnaa haddii minin la yaabo Yaasiinka, waxaasna haddaan maqalno waxaan dhahnaa ka Alla magan.
Ilaahay aan ka magan galnay. Dhammaantiin sheergareeya. Reer Sool iyo Sanaagna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kulligiin, dhammaantiin hala sheergareeyo.